Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Jenaraal ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya oo ka sheekeeyey goobta dagaalka Tigreega iyo dowladda dhexe ku hardamayaan iyo khasaaraha ka dhashay ayaa waxa uu sheegay in ciidankii Tigreegu ay laayeen ilaa iyo maanta aan la aasin, meydkoodiina hadiyad looga dhigay haadda iyo waraabaha. Midowda Afrika oo bilaa shuruud ku baaqay in la joojiyo dagaalka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ka socda, sida goor dhaweyta ay baahisay warbaahinta BBC da laanta af Xabashigu. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya, labada dhinac ee dirir ayaa guulo ayay kala sheeganayaan, waxayna milatariga Itoobiya soo bandhigeen inay qabsadeen garoonka diyaaradaha Humara, halka Tigreeguna ay soo bandhigeen isla Humara oo nabada, dadkuna shaqooyinkoodii caadiga ahaa haystaan. Madaxweynaha Tigreeguna waxa uu shaaciyey in Eritrea ay qeyb ka tahay dagaalka lagu soo qaaday TPLF, toosna ay u soo galeen buu yidhi ciidamada Eritrea dagaalka ka socda gobolka Tigreega, kadib markii buu yidhi ciidamada Itoobiyana loodin waayeen. Xukuumadda Casmarana waxay ka hadashay eedeymahaasi iyadoo iska fogeysay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Cumar oo dhiig ugu deeqay ama u shubay ciidanka Itoobiya ee ka dagaalamaya buuraleyda Tigreega. Ugu dambeyntiina, maxaa ka jira in Ifraax Cabdulaahi ay ku guuleysatay quruxda gabdhaha deegaanka Soomaalida? Xog ayaan idinka haynaa. Intaasi waa qodobadeenna wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Jenaraal ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ka sheekeeyey goobaha dagaalka Tigreega iyo dowladda dhexe ay ku hardamayaan iyo khasaaraha ka dhashay. Waxa uuna sheegay in ciidankii Tigreegu ay laayeen aan ilaa iyo maanta la aasin, meydkoodiina hadyad looga dhigay haadda iyo waraabaha. Jenaraal Bacha Debele oo waraysi bixiyey ayaa ka warbixiyey sidii loo weeraray ciidamada waqooyi iyo khasaarihii dhacay. Waxaanan halkan kusoo koobaynaa waraysigiisii oo sida uu u yidhi aan usoo xiganay ama loo soo turjumay. Wuxuu sheegay in ciidamada la shirqoolay, islamarkaasina qori inta lagu qabtay iyagoo katiinadaysan lagu amray inay dhahaan ciidankii waqooyigu waxay la safteen maamulka Tigreega, isagoo sheegay in falkaasina ay geysteen kuwii ay wax wada cunayeen ee muddada dheer ay wada shaqaynayeen. Jenaraal Bacha Debele waxa uu xusay in dagaalkii ugu horreeyey ee uu kasoo bilowday dagaalka maalintii toddobaad socda ay la galeen afar kooxood oo kale ah: qaybtii ciidamada milatariga khayaantay ee Tigreega ahayd, ciidanka liyuuga dowlad deegaanka Tigreega, maleeshiya beeleed iyaguna Tigree ah, iyo weliba koox afaraad oo uu ku sheegay inay ahaayeen Onagta hubaysan ee Oromada. Waxa uu sheegay in ciidamada markii la kala qaybiyey qowmiyadahoodana la diiwaan geliyey, ugu horeyntiiba intaan dagaalka la bilaabin hubkii cuslaa laga qaaday intii aan Tigreega ahayn. Isagoo murugo badani ka muuqata ayuu jenaraalku sheegay in ciidankii ay laayeen Tigreegu maalinkii ay qabsanayeen saldhigga waqooyi aan ilaa iyo maanta meydkoodii la aasin. Waxa uuna xusay in lagu dul ciyaaray meydka ciidamada Itoobiya. Waxa uu sheegay in meydkii ciidamada hadyad looga dhigay haadda iyo waraabaha. Ciidamada milatariga Itoobiya ee maxaabiista loo qabsaday dharka ayaa laga siibay. Wuxuuna sheegay in Eritrea iyagoo qaawan loo diray. Wuxuuna yidhi kuwii ay difaacayeen ayaa falkaasi ku sameeyey, halka kuwii ay ka difaacayeen ee Eritreyana ay dhar u geliyeen. Isku soo wada duub oo Jenaraal Beja waxa uu sheegay in ciidamada milatariga Itoobiya dhar dhabarka laga toogtay, islamarkaasina si xun loo laayay. Wuxuu sheegay inaan falal noocan oo kale ah abidkeed ku dhicin ciidanka Itoobiya. Dhankaas iyo Midowda Afrikana waxa uu bilaa shuruud ku baaqay in la joojiyo dagaalka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ka socda, sida ay goordhaweyta baahisay BBC da laanta af Xabashigu. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa walaac ka muujiyey kororka iska horimaadyada u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo qowmiyadda gobolka Tigreega.
Muuse Fiki Maxamed waxa uu sheegay inuu la socdo walaaca sii kordhaya iska horimaadyada milatari ee Itoobiya. Guddoomiyuhu waxa uu codsanayaa in si degdega loo joojiyo dagaalada, wuxuuna ugu baaqayaa dhinacyadu inay ixtiraamaan xuquuqda aadanaha iyo ayna hubiyaan ilaalinta dadka rayidka. Baaqyada beesha caalamka ayaa si isa soo taraya, iyadoo horeyna dowladda dhexe dhagaha uga furaysatay baaqyo noocan oo kale ah oo uga yimid horey saaxiibada beesha caalamka. Abiy Axmed iyo dowladda dhexe ayaa ku andacoonaya inay soo afjarayaan kooxda TPLF ee fallaagada ah, sibay yidhaahdeen kala dambeynta iyo sharcigu u shaqeeyo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta ka socda xuduudda Tigreegana waxay sheegayaan in labada dhinac ee diriraya ay guulo kala sheegteen dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey dhacay. Ciidamada milatariga dalka Itoobiya waxay soo bandhigeen inay qabsadeen garoonka diyaaradaha Humera iyo tobanaan ka tirsan ciidanka deegaanka Tigreeg oo hubka dhigis lagu sameeyey, halka Tigreeguna ay soo bandhigeen isla Humera oo nabadgelya, dadkuna ay shaqooyinkooda caadiga haystaan. Labadan war oo dhinacyada kasoo kala baxay ayaa mid waliba waxaa la socday sawiro iyo caddaymo muuqaala. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay garoonka diyaaradaha magaalada Humera, iyadoo sidoo kalena raxan ciidama oo markii dambe hubka dhigis lagu sameeyey ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidanka gobolka Tigreega. Sida muuqanaysa, garoonka diyaaradaha Humera ayaa ka baxsan magaalada, waxayna ciidamada Itoobiya la wareegeen, taasi oo macnaheedu tahay inay kulaalayaan magaaladaasi xitaa haddii aysan haatan gacanta ku haynin. Waxaa muuqanaysa in kooxda Tigreega tiro loo sheegtay, maadaama dowladda dhexe kumanaan ciidamo ah ku harqisay aagga hore ee dagaalka. Yeelkeeda ee Tigreega oo si nafuurnimo isu difaacaya ayaa dhankooda sheegaya in magaalada Humera ay nabad tahay, dadka deegaankuna shaqooyinkoodii caadiga ahaa ay wataan, waxayna TV-ga deegaankooda ka soo daayeen magaaladaasi oo ganacsigii caadiga ahaa uu kala socdo. Dagaalka dhanka saxaafadda ay labada dhinac isugu jawaabayaan ayaa barbar socda dagaalka dhanka milatariga. Madaxweynaha Tigreeguna waxa uu shaaciyey in Eritrea ay qayb ka tahay dagaalka lagu soo qaaday TPLF, toosna ay ugu soo biireen ciidamada dalka Eritrea dagaalka socda, iyagoo ku hubaysan taangiyada dagaalka. Debretsion oo saxaafadda la hadlayay ayaa yidhi, kadib markii Abiy Axmed guuldarro ka soo gaadhay dagaalkii uu bilaabay ayuu qayladhaan u dirsaday Isaias Afwerki. Dagaalka hubka culus loo adeegsanaya ayayna ka wadaan Humera iyo Baadhame, waana khayaano qaran oo ay taariikhdu ilaawi doonin. Wuxuu sheegay in markii ciidanka Itoobiya loodin waayeen kuwa Tigreega, ay taangiyada Eritrea si cad u soo galeen dagaalka. Lama xaqiijin karo sheegashada Tigreega ee in Eritrea soo gashay dagaalka iyo guulaha uu Debretsion sheeganayo labadaba. Dhankoodana Eritrea ayaa durba ka soo jawaabtay eedeynta loo soo jeediyey. Dalka Eritreyana waxay saxaafadeed ay soo saareen ku beeniyeen hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Tigreega Debretsion. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cusmaan Saalax oo arrintani wax laga weydiinayay ayaa sheegay in xiisadani dalka Itoobiya ka socota aysan qayb ka ahayn. Waxa uuna yidhi, waa dagaal gudahooda ka aloosan, annaguna qayb kama nihin.